Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idinlaantiinba kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee maamulka Somaliland oo si kulul uga hadlay dagaalka Laascaanood oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa markaasi xiisada ugu badan ee wararka markaasi lagu sheego. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo tabashada beelaha markaasi sheegay in xal aysan keenayn hadday xitaa idaacad markaasi ka hadlaan ama ay dibadda markaasi shirar ay markaasi uga baxaan, isagoo beelaha qaar u duur xulay. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta loo qeybinayo xeer ku saabsan muddo kordhin iyo doodo ay ka yeelan doonaan, iyadoo guddi u saareen markaasi labada gole ee baarlamaanka, waa Aqalka Sare ee Aqalka Hoose. Maraykanka oo Ukraine ugu deeqay gargaar military oo dheeraad ah iyo xiisad markaasi ka dhex tafantay Maraykanka iyo Ruushka. Boqolaal muhaajiriin ah oo lasoo badbaadiyey iyo muqalas la qabtay. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaa. Aan ku bilaaba ee daawadayaal, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa sheegay in dagaalka Laascaanood uu yahay dagaal sokeeye. Waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland in dadkii midaysnaa ee Somaliland uu kala geeyey, isagoo sidoo kale cambaareeyey duulaanka uu sheegay inay Puntland kusoo qaaday gobolka Sool, sida uu hadalka u dhigay. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka socday dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee la magac baxay SSC, iyada oo dagaalku uu ahaa mid lagu hoobtay Somalilandna lagu eedeeyey gaar ahaan ciidamadeeda inay duqeymo iyo xasuuq markaasi ka geysteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana markaasi isimada ku sugan magaalada Laascaanood ee shirar iyo kulamo gooni gooni ah oo yeesheen ay sheegeen in ay wadahadal diyaar u yihiin, ayna doonayaan in markaasi wax walba oo masiirkooda ay u madax banaanaadaan, loona baahan yahay in si wada hadal iyo wada xaajood wax lagu dhameeyo. Cabdiraxmaan Ciro oo u muuqday inuu xukuumadda hadda jirta ee Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi, uu ku eedeynayo qalalaasaha ka taagan gobolkaasi, gaar ahaan ciidamada halkaasi ku sugan ee markaasi la sheegay inay xasuuq ka geysteen magaalada Laascaanood, ayuu ku sheegay inuu kala irdheeyay dadka gobolkaasi iyo guud ahaan Somaliland, sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Ciro oo ah markaasi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee maamulkaasi, ahna musharax markaasi u taagan madaxtinimada maamulkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in shirarka beelaha ay qabsanayaan aysan xal u ahayn tabashada ay ka qabaan dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caddeeyey in tabashooyinka beeluhu ay fursad siinayaan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay yihiin hadafka markaasi Al-Shabaab ee ah in dowladda iyo dadka ay iska hor yimaadaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxa uu sheegay tabasho kasta oo la qabo in loo baahan yahay in lagu dhaxaliyo dowladda dhexdeeda. Waxa uu sheegay in cid kasta aanay wakiil markaasi ay ku leedahay hay-adaha dowladda, loona baahan yahay in saamiga iyo sidoo kale waxyaabaha ay markaasi ku leedahay ee miisaaniyadda dowladda ay ku leeyihiin ay ilaashadaan. Tabashada beelaha xal ma keenayso ama idaacad ka qayliya ama dibadda dalka uga baxa. Waxa uu markaasi ugu dambeyna ay dhalinaysaa in Al-Shabaab ay markaasi mashquul nagu noqoto oo arrimaha beelaha ay naga soo gasho, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad markaasi jeediyey. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yimi iyadoo muddooyinkii u dambeeyey qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed ay markaasi ka cabanayaan habka waxqaybsiga dowladda u hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay kulan markaasi ku yeelanayaan xaruntooda magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Guddoonka Aqalka Sare ayaa xalay xildhibaanada ku wargeliyey in uu maanta jiro kulanka Aqalka Sare, waxaana ajendayaasha kulanka maanta ay kala yihiin: kow, qaybinta xeerka gaarka ah ee habraaca nidaamka dib u eegista iyo wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah, xeerkaasi oo ah mid markaasi muddo kordhin loogu sameynayo xilhaynta baarlamaanka iyo madaxweynaha, taasi oo laga dhigayo muddo 5 sana.
Xeerka markaasi labaad ayaa ah akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka dhowrista maalgashadayaasha iyo maalgashiga. Xeerka saddexaad ayaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Xildhibaanada aqalka sare ayaa maalmihii lasoo dhaafay ansixiyey hindisa sharciyeedyo dhowr ah oo markaasi kasoo gudbay golaha shacabka, waxaana weli horyaala markaasi sharciyo dhowr ah oo kale. Waxaana markaasi la sheegay in xeerka maanta horyaalla ay ka doodayaan uu yahay kii ugu adkaa, maadaama uu ku jiro mid markaasi iyaga u ah muhiim oo ah muddo kordhin muddo 5 sano ah oo golaha ay heli doonaan, oo 4tii sano ay lahaayeen hal sano loogu dari doono. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay kaalmo cusub oo gargaar militari ah oo loogu talagalay Ukraine, taasi oo dhan 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka, sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken. Blinken ayaa sheegay in kaalmada militari ay ka kooban tahay rasaasta madaafiicda goobta markaasi nooca loo yaqaano HIMARS ee uu Maraykanku markaasi ugu deeqay Ukraine, iyo sidoo kale rasaasta taangiga oo iyadana loo yaqaano Bradley, gawaarida markaasi gaashaaman, hubka wax burburiya iyo qalabka markaasi dayactirka. Waxa uu intaasi ku daray in kaalmadan ay sidoo kale qeyb ka yihiin taageero dhinaca tababarka ciidamada Ukraine. Blinken ayaa intaasi ku daray in Madaxweyne Biden aanu ogolaasho markaasi uga baahnayn Koongareeska si uu ugu wareejiyo qalabka iyo adeegyada kaydka Maraykanka ee Ukraine markaasi ay u baahan tahay inta lagu guda jiro xaaladda deg deg ah. Marka lagu daro xirmadan uu markaasi ugu dambeysay, Maraykanka ayaa hadda Ukraine siiyey in ka badan 32 bilyan oo dollar ah oo gargaar military. Ugu dambeyntii, ilaalada xeebaha ee Talyaaniga waxa ay shaaciyeen inay 211 muhaajiriina laga soo badbaadiyey meel 28 kilomitir dhanka koonfurta kaga toosan jasiiradda markaasi Lampedusa ee dalkaasi. Hadal qoraala oo kasoo baxay ciidanka ilaalada xeebaha Talyaaniga ayaa lagu xusay inay muhaajiriinta markaasi la socdeen dooni kalluumaysi ah oo khatar markaasi uga jirtay inay mawjadaha kacsan la degaan. Mid ka mid a muhaajiriinta ayaa loo dhiibay booliiska Talyaaniga, kaasi oo lagu tuhunsan yahay inuu muqallas ahaa. Howlgalka markaasi lagu soo badbaadiyey 211-ka qof oo muhaajiriinta ah ayaa waxaa ay kusoo beegmaysaa iyadoo ay markaasi Axaddii lasoo dhaafay ee isbuucii aanu kasoo gudubnay ay dooni ku degtay xeebaha koonfurta Talyaaniga. Ugu yaraan 68 meyd ayaa la helay, halka sideed kalena lala-yahay weli. Ilaa iyo hadda wadarta meydadka la aqoonsaday ayaa gaaraya 54, kuwaasi oo kale ah 48 Afghanistana iyo saddex Bakistana. Mid markaasi hal meyd ah oo sidoo kale la sheegay in loo aqoonsaday inuu kasoo jeedo, ama min hal meyd aan idhaahdee, oo kasoo kala jeedaan oo la aqoonsaday inay kasoo jeedaan dalalka Syria, Tunisia iyo Falastiin. Wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ee Wadani Show aad kala socoteen, daawadayaal, waa inaga intaa.